Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Waxaan rajeynaynaa farxadii caafimaad qabtaan, Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Kusoo dhawaada mar labaad channelkeena My Hami Channel. Waxaa inoo wadaa night routine insha Allah. Jikada ayaan hagaaji doonaa insha Allah. Ka hor waxaan karinayaa casho aada u fudud, maasha Allah, oo nafaqaysan, caruurta u karinaya. Halkan waxaa ii yaalo qudaartii. Waxaan sameynayaa burger insha Allah. Chicken ayaan biyo kusoo kariyey iyo cusbo yar. Halkan waxaa ii yaala spice-yadii aan ku darsa lahaay: basal laba xabaan soo jarjaray, kabsar caleen laba xaboo toon ah, hal xabo ukun ah, rootiga shiidan. Kulli waxaan iskugu wada ridayaa insha Allah mashiinta. Spicena intii aa haysata ayaa waxyar waxyar uga darsanaysaa insha Allah. Toonta waan ku hoolay, toonta kuma jarjarin, waa ku hoolay. Halkii xabo ukuntaan kusoo daray. Rootiga shiidan waxaan kusoo daray 4 qaanto. Waa isku soo shiiday, waxyar caanaha ku darayaa insha Allah. Kadibna waan kusii shiidayaa. Marka halahan isku soo shiido, waxaan ka sameyn rabaa insha Allah burgerkii, chickenkii burgerka dhexda laga gelinaya ka sameynaya insha Allah, iyo ukun. Intaas bisaa ugu sameynaya burgerka. Qudaar iyo salad iyo waxaas dhan caruurta haddii ayna jecleen waa ka dhaafi kartaa. Yar yaraa u sameynaya insha Allah. Haddaa rabtid geedkan waaweyn wuu kaaga dhigayaa, size walbuu leeyahay, laakiin aniga yarar caadi ah dhexda le waxyar uga riixay. Waxaan geliyey fridgeka. Intuu fridgeka iigu sii jiray, dabka waxaan soo saartay pan, saliidaan kusoo shubay. Dabkana saa-ida uga gaabiyey panka. Waxaan rabaa in wax tartiib ay igu bislaadaan insha Allah. Sidaasa usoo gidgidinaya. Markii uu soo gaduuto ayaan ka bixinaya, kadibna midka kaleetaan soo saaraya. Intuu kan meesha iigu sii jiray, ka kaleetana oo iisii saaray, ka kaleetana fridgekuu kusii jiray. Birta waxyar saliidaan ka xijinayay si aynu ugu dhegin insha Allah. Sidaasaa usoo wadayaa chickenkii. Hadaa rabta halahan waa ka waaweyneysan kartaa, hadaa rabta halahan waa ka yarareysan kartaa insha Allah. Markii aan soo dhameeyo ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Sidaasa usoo gidgidinayaa. Hal dhinac lama sugayo ilaa uu kasoo gaduuto. Markuu waxyar soo gaduutoba dhanka kaleeta u gidina, markuu waxyar soo gaduutoba dhanka kaleeta u gidinaya. Maasha Allah, waa soo dhamaystay. Halkan waxaa ii yaalo insha Allah ukun. Waxaan karsanayaa insha Allah shan xabo oo ukun ah. Ukunta waxaan ku sameynayaa chickenka iyo ukunta waa isku saaraya caruurta, burgerka ayaa dhexda ugu gelinaya insha Allah. Waan soo qasayaa ukuntii, kadibna waa soo dubaya ukunta insha Allah. Markaas ayaan chickenka usoo laabaneynaa, burgerka usoo laabaneynaa rootigiisa. Waxaan soo qaatay weel, waxaan ku shubanayaa mayonnaise iyo yaanyo ama ketchup. Waa isku qasayaa insha Allah. Intan ayaan rabaa inaan mariyo rootiga dhexda ka mariyo inta aanan dhex gelinin ka hor. Saasa u kala jaraya. Waxaan saarayaa chickenkii insha Allah. Haddana kor waxaa kasii saaraya ukuntii. Kow waxaan marinayaa tomaatadii iyo mayonnaise-kii aan isku soo qasay. Waxaan saarayaa chickenkii, waxaan saarayaa ukuntii. Maasha Allah, waa casho fudud, caruurtana aad ay u jecel yihiin maasha Allah, aadna uga helayaan oo nafaqaysan, kaala iska arag ah. Sidaasaa kusoo wadaya insha Allah rootiga kulligiisa, sidaana kusoo dhameynaya insha Allah. Rootiga aniga ma sameynin, waa soo gaday. Sidaasa kusoo wadaa insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan u sameeyo milk shake, Oreo shake ayaan u sameynaya. Halkan waxaa ii yaala biscuit Oreo, caanaha fridgeka kora kasoo bixiyay, baraf ayay ahaayeen. Waxaa kaleeto halkan ii yaalo whipping cream, midkaasaa isticmaalaya insha Allah. Sokor dhan laguma daraayo. Halahana isku soo shiidaya, laba maraa soo kala shiidaya. Hal xaba buskudaan ku riday, buskudka lix xabaa ku jirto iyo half oo ah whipping creamkii iyo caanihii half oo isku soo shiiday. Koobabkaasa ugu shuba. Koobabkan waa koobabka one time use-ka ilmaha maasha Allah. Marka ugu shubtid inay maqaayad joogaan ay isku malaynayaan maasha Allah. Sidaas ugu shushubaya insha Allah. Kadibna waxaan u saarayaa daboolkooda. Markaad soo gadanaysid caagadaha daboolka ma wataan, laakiin waa lasugu kaasoo daraya. Daboolkana gooni lagu soo xisaabinaya, caagana gooni. Meelaha waxaa lagu gado caagadaha plastigada ah. Maasha Allah, cashadii saasay inoogu soo baxday. Waa casho yaroo fudud maasha Allah, caruurtaada aa ku farxad gelinaysid waqti walbeeto.
Maasha Allah, siiba habeenka oo weekendida iskuulka uuna jirin, dugsi la aadayo, habeenada Jimcada ah oo iskuul oo dugsi uuna jirin ee fasax tahay, maasha Allah, caruurta ka farxi. Inaa qasab ma ahan inaa u wadi magaalada ama maqaayad aa geysid, gurigaada adigoo joogtaa ka farxin karta, maasha Allah. Caruurta markii ay soo casheeyeen, waxaan dhaqanayaa alaabtii, insha Allah. Haddii xataa shaqaalo kuu joogto maalinta Axadda ah, shaqaale ma imaato, waa inaa waxaada habeenkii dhac iska sii siisaa oo alaabtaada iska sii dhaqdaa oo gurigaada iska sii hagaajisaa oo shaqadaada dhexda u xirataa. Laakiin haddaa dhahday halkaas habeenaa jaanis haysatid, waa iska seexanayaa oo biri ciyow kicis laygama rabo, shaqo meesheedii lay kuu ooleysaa, mayna bixin, waqtigii le dhamaaday maahane. Insha Allah, markii alaabtii aan soo dhaqay, jikada tirtiraya, insha Allah. Cookerkan waxaan kusii shubay daawadii. Cookerka waxaan rabaa caawa shaqa in laga qabto, insha Allah. Sinkiga hadda soo dhaqaya, sinkiga asigana daawadii kusoo dhaqaya, soo nadiifinaya. Cookerka waa dhaqaya. Cookerka ani hoos wuxuu ii leeyahay qaanad. Qaanadaas waxaa ku jirto abkey qashin oo dhanaa ka buuxo, waxaas dhanaan ka bixinaa, insha Allah. Waa soo clean garaynaya, wixii dhanaan ka bixiyey waan soo dhaqaya, insha Allah. Waxaa ku jira dhanaan soo kala bixinaya, wixii aanan rabin oo tuuris ah, wixii la rabo oo fiican, waxa dhanaa soo kala bixinaya, insha Allah. Cookerka hadda soo dhexda dhanaa kasoo clean gareeyey, alaabtii iskuulka soo baangeeyey, microwave-kan soo dhaqay, kaala iska arag, maasha Allah. Horey aa idiin dhahay, habeenka weekendida ah oo iskuul oona jirin, Axad, waxaan sameyn doonaa deep clean, insha Allah. Waa kusoo celiyay alaabtii halkaas. Caagaweenka waxaan usoo sameeyey caagadaha buskudka ee birarka yararka eh, waxa oo dhan halkaasaa kusoo wada shubay. Geetan kaleeto oo chocolate-kane waxaa lagu sameeyaa chocolate-kaa soo dhalaalinaysaa, waa ku shushubeysaa markaa keeg sameysanaysid, insha Allah. Sidaas meeshaas usoo hagaajiyey, meeshaas kala ii dhiman ayadane, insha Allah, oo alaabta xawaajiyaasha waxa dhan aan kasoo dejinaya. Istiraashooyinkiya haddana sii qasaya. Waxaan kusoo qasay oomo iyo biyo qandac ah, waxyar jig ah aan iskula soo qasaya. Intaa meeshaas hagaajinaya, insha Allah, ayaa iyadana iisii qasnaanaysaa. Katarka biyo kusii saaranaya, meeshaas hagaajin doonaa, insha Allah. Jansiigarka gaaska yarkaan ku daaraa, taraqa aad usoo shiiraya. Taraqa waaba soo nacay, hadda jansiigar leba soo gatay, jansiigarkaasaa dhag ku siiya, asigaaba iiga fiican. Caagadahaas oo iigu jiray spiceka, laakiin hadda waxaan soo gatay dhalayaashaas oo jaar ku qoran tahay, insha Allah. Dhaladan ka bixinayaa, warqadaha dhexda ugu jiro ayadana waa soo dhaqaa, waa soo tirtirayaa, xawaajiyaashaan ku shubanaya, insha Allah. Intii spice gurigaada ku yaalla ku shushubanaysaa, insha Allah. Ayadana waxaan rabaa in aan meel gooni ah u sameeyo spiceyada, waan idila tusi doonaa, insha Allah, markii aan sameynayo, laakiin hadda meeshii ay saarneeday laysii saaraya, insha Allah. Spiceyadii dhanaa kusoo shushubaya, intii spice ii taalay ayaa kusoo shushubanaya, insha Allah. Kadibna waxaan soo qaadanayaa label ama warqad yar oo sticker camal ah oo dhalada wixii ku jiro magaceeda aa kula qoranaysid, si hadhow aadan ugu confuse garoobin oo ugu wareerin wixii meesha ku jiray, insha Allah. Sidaas ugu soo wada shushubanaya spice wixii ii yaalay, lixdaas dhalaa kusoo shubanaya, insha Allah. Waxaan arkay waxa markay dhalada ku jiraan iyo markay caaga ku jiraan, markay dhalada ku jiraan inaan carafta ka tegeynin, markay caaga ku jiraan carafta ciyaaw ay ka suuleyso. Soo marka dhalada xoogaa taxadaray rabtaa, laakiin dhalada ayaa wax walba ku safe garays, dhalada ku fiican. Marka xataa kabsar caleenta iyo toonta isku shiidid, markaa caag ku shubtid, markaa dhalo ku shubtid, markaa dhalo ku shubtid isma bedeleysa carafteeda, laakiin markaa caag ku shubtid carafteeda way isbedeleysaa, si kale usoo shiireysaa. Hadda waxaan soo qaatay labelkii, labelkaasa kula dhadhejinaya, insha Allah. Magacyadan kula qorqoraya wixii ku jiro oo dhan, dhalo walbeeto magaceeda kula qoraya. Dhunkaa soo qabsatid dhag, xitaa haddii uu qof oo cuntada jika ku karinayo jikada uu kaa gala maalintaas oo kaleeto, kuma wareerayo qofkii oo wixii ku qoran wuu arkaya. Laakiin hadda adi keligaa taa, adoo waxba ku qoran xitaa waxaad waa isticmaali kartaa. Waxaan soo qaatay caagadihii, caagadaha waxa iigu jira dhan ayagana waan soo wada dhaqay, insha Allah. Hadda waxaan ku shubanayaa bur, kuwaan bur baroon iyo bur cadaan ku shubanaya, insha Allah.
Burka markii harharo oo kaleeto, intaa xaanshe la dhigi laheeda, waxaa roon inaa caagada isaga shubatid. Hadda waxaan qasanayaa cajiinkii, insha Allah. Cajiinka maalin hore markaa soo gelinayay, gabar abaayo waxay dhahday, "Cajiinka meesha barafka maa gelisaa mase hoos?" Meesha hoose oo qudaarta la gelinayo la geliyaa oo freshka ah, laakiin zaaid haday kaaga gaabsan tahay inuu kaa qamiiraa laga yaabaa. Waxaan sii diyaarsanayaa caleentii aan cabayay. Waxa ugu dambeeya aan cabo waa caleen. Caleenta isticmaalaya waxaa la dhahaa Royal Regime. Insha Allah waxaan kasoo gaday Six Street, masaajidka qeybtiisa dukaanku yaalo aan kasoo gaday, insha Allah. Sidaasay iigu soo baxeen spicesyadii, xaggana caleentii iyo xawaajiyaashii iyo caagadahaas. Lix xabbay ahaayeen, laba xabo waa dheerdheera ku jirtay iyo afartaas xabo. Marka labada dhaadheerta wax kaleeta u bedeshtay, afartaas xabana meesha soo saaray. Maasha Allah, jikadii saasay iigu soo baxday. Caleenta biyaha lasii dhig, waa sii daboolay, si fiicanay dhindhin isugu sii noqonaysaa, insha Allah. Inta aan shaqadeeda kala soo qabanayo, cishaa soo dukanaya, insha Allah, kadib ayaa usoo laabanaya. Waxa ugu dambeeya aan caba ayada noqonaysaa, maasha Allah. Waa usoo laabtay. Hadda waxaa marsanaya, insha Allah, vitamin E-gaasa wejiga marsanaya. Wejiga karen asigoo kuu marsan ha ku seexanin, haara ayuu ku geli karaa wejiga, because dhinaca u seexanaysa, dhinacaas kareenka waa ka tirtirmaya. Gacmahan waxaa marsanaya, insha Allah, glycerin. Jikada haddii aa markasta aa gashid, wax dhaqdhaqaysid, gacmahaada see jacjac iyo waxaasay u noqonin. Waxaa fiican inaa wax yar isku qasatid jikada. Anaad waxa suuqa kaga qasan waa saliid qumbo, dacar iyo glycerin iyo glycerin biyihiisa. Halaasa isugu kaga qasray, halaasa gacmaha dhaca kusoo siistay. Gacmaha maku huraayaan, makaa jacjacayaan, xitaa haddaada gloves isticmaalin waa okay. Maasha Allah, caleentiin soo cabay. Asalaamu calaykum.